Ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Sharuudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay muslim tahay, waa aaminsannahay waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaa soo jeedinaya.
Culummada muxuu ahaay kitaabka ay aqrinayaan inay runta ka aqriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiya Aadan isku halay ahaayeen. Reeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu.
Dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diinxumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah intii Ilaahay hanuun ugu.